Gabadhan gabar shaqaysatay ayaan jirtay. Waxay u shaqayn jirtay, hadda afkii been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yidhahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay. Ay yidhahdeen meesha isku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacay markaa idhahda ima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Maxay wata shaqada igu adag, shaqada dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadka Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga, aan qofna tuugsanayn. Na waxay u tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi inaad $120 ka badanaa ku siinaaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinta ma ahane. Mayay dhahday, laakiin daalisha bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee ku aaminaa. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan. Oraskaaga taga iri, gabar yar qurux badan marwasan oynayso maxumee. Way iskaaga soo tagtay. Cadniya u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaan ii celinayaa. Amiir maxaa?